Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka oo isugu yeertay shirka madasha qaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ku dhawaaqay xubnaha ama guddoonka sare ee maxkamadda maamulka Puntland. Soomaali weerar iyo kiisas la xiriidha dilal ka geysatay dalka Jarmalka iyo walaac xoogan oo soo food saaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore.